مثلوا صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. أنت المصباح كل فضل فما تذر إلا عن ضوئك الأضواء. لك ذات العلوم من عالم الغيب ومنها لآدم الأسماء. ليلة المولد الذي كان للدين لسرور بيومه وازدياء. وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Markaasay dhiidi fursaddii markaasay arday faa'iidii markaasayti in is xasuusino, asharo badanna ku qaadano, ilaan walkastoo dhiyaan ashara laku qaadaday. Marka sidaa dartiye Ilaahay yaa ku mahadsan. Ilaahay mahadis kadibna may baan ka mahadnagaane wasaaraddii arrimaha diinta iyo awqaafta qabanqaabadan la hayti, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaasha dhammaantiyoba wasaaradda yaa kama hadnagaan qabanqaabadan iyo xafladan wanaagga han abaabuleen. Intaa kadib walaalayaal, Israa shariifkan in sheegi raximahullaah, micraajka may faday walyar inii ana ku ero waana ka bilaabo ashar fayleena ka qaadano, ilaan walkastoo dhiyaanba ashara laku qaaday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii USA la dheelmiyay min Makka ilaa Baytulmaqdas, ti haddana ninka sheekoyahayti, haddana laka bilaabo Baytulmaqdas ilaa maaragtay sabca samaawaat, ilaa carshaga, ilaa Baytulmacmuur la jeeyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, asharo badan laku qaadada. Asharadaasay may ku mid ahaa Rasuul Muxamed sala Allahu calayhi wasalam awal mara laku wadaayay Baytulmaqdas samaa dunya ayaa deeri samida oo haddahan higda madi USA deeri ayba irida garaace ama samida iriti markii laku galaay Jibriil calayhi assalaam oo malaa'igda ku mid eh, Nabi Muxamedna la socday sala Allahu calayhi wasalam. Iridaasay markii la garaaci malaa'igtii markaasay wala warsadeen ay wala eri lanki irita hakaw yahay oo taariqulbaabka ah. Markaasa may eray Jibriil hadale ma eray anna oo Jibriil aw ay kiila jara la eri. Markaasa may la eray ma'i Muhammadun sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muhammada iila jara. Idan meelo dersi la ku qaada, dersi una ku qaadaan maybwa irid madi la kabi ini la eraw lanka magaashay USA sheeg ilan iritun dada ka jara dadka ka jara maka aragahayan. Haddii aad jugsiido ayu laki ara ana haddii aad erta anaa fasiraad badan baanta lanka maka aragahay mush ana mal fadaw madan lanka irit hoba kawi ama fi dunya roog ama samada roog irit hoba kawida ayu haddii la era anuu hebel hebelo ini la era, anu waa hebel hebelo ini la era. Hoob aad hebel erna dooga badamay ad ay hayti anu ad ay hayti doo badan koya. Marka maylan baahanya dayishu irit hoob la kawi ayu hoo la er anuu fulaan binu fulaan in erto magaaga aad sheegto ilan tacriifa koya magaasay ini laga faham. Markaas ay kila jar madi la eri ma ila jara eri haddana macagay ma eray Muhammadun sala Allahu calayhi wasalam. Idan mayba kooyoy kore su'aal may la eray aayad Ilaah subxaanahu wa tacaala may haytay laa tajcaluu ducaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Rasuulka madi in weerasaan sida isan inis weerasan oo kale hebelow ay la ernay Muxamed le ay la ernay rasuulallah iyo xabiiballah iyo arday meeloha la eray macnaha magaashii shilays le la taabanay. Jibriilna ma eray macagay Muxamed wa eray magaashay sheegay. Idan su'aala meelaha baaseed waa wal reebay Muxamed ay la ernay bo la eray may Muxamed an eri wal daaweeye may la eray Muxamed may lan eray xilligaasay aayadaba mahadegna, aayadaba mahadegna saasa Muxamed lan eri. Ama may kale jarte malaa'igdu waaba ambinawtab ini Muxamed la eraan unulay dadka lukuraayi waaba unulay. Marka idan asharka laka baradaw naftiya taasu Nabilaahi Muxamed ini Muxamed lan eri korna arday walla ka daraw rasuulullaahi khayru khalqillaahi iyo xabiibullaahi ini la eraw. Marka idan Rasuul Muxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu samado la saaray samaa dunya la saaray awal mara qofka usu la kulma ma hayay Nabilaahi Aadam calayhi assalaam. Nabi Aadam markii usu la kulmi salaami markii uu salaami markaasa may la eray marxaban marxaban bik Min ibnin. Hadhowaawa la eri, ada oo wiil eta, wiil wanaagsan eta, aragday, unuga eta, ariika eta, hadhowaawa la eri. Marka idan meeli naftiya ashar kale haninku baxa. Asharka haninku baxa mayu Nabi Muhammad sala Allahu calayhi wasalam markii Nabilaahi Aadam unsaadii salaam ya la eri. Meele may qaadana aadaab naftiya iyo tarbiya. May kumid ata lan haddii ada kiinkooyo adina fadhiida salaanta ay bilaabay meele ka jarta. Salaanta ay ba bilaabay lankii kooy. Nabi Muhammad hadda khayru khalqillaahi waay. Xabiibu rabbil caalamiin waay. Oo inta Ilaahay abuuray usun khayr badan, oo usun fadli badan. Maca daalika Nabi Aadam usu salaanta ka bilaabay. Meele may ku qaadana marka lankii kooy inay salaanta usu bilaabow, lanka kalena jawaab radintii usu leeyahay. Marka taasay samaa u dunya hayti. Marka micraajka mayba waa markastaba mayba jartay semed la koraw, semed kale, semed, semed lan koraw, ilaa samaa semedii todobaad laku deeraw. Idan marka intaasay may leeray fadla oo iyo mucjizo Nabi Muhammad la siibay sala Allahu calayhi wasalam. May leeray maa bayna samaa'i ama dhulkun iyonay samada dhahdiyo haddii low la qadir hataa intii lan socdo la qadar may leeray 500 sano lan socda socda haddii la qadar hataa darfata cayniga may leeray rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaasay ku gudubi jari. Marka walaalayaal, micraajkan faa'iido badan yaa jarta, xikmado badan yaa jarta. Marka codsigana dheegasan inii lahaga gaabiyo maaragtay, ulmo badanna roogda. Marka insha Allahu tacaala haddana meelahaas ku gaabsadaan, ulmaado kale ninka dhammaystiraan. Hada wabillahi towfiiq, washakara Allahu calaa xusni istimaacikum, wajazaakum Allahu khayra, wasala Allahu calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cajaa'ib kathiira walbadan akala kulmay rasuulka samidoogas bahawkii markii usu ka bahay ilaa us Baytulmaqdiska seeday, hatana Baytulmaqdiska bahay ilaa sabca samaawaat uska seeday. Marka insha Allahu tacaala culamo badan ka sheekoyti, culamo badan ka hadali, taasaad walunan kanagadaana male. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bacda rujuucihi min asamaa madii us hanagadi Maka kooy, Baytulmaqdes hakanagadi Maka usu kooy, dadka madii asxaab Maka usan sheegay sanaadiidu Quraysh madii usan kulamaysa midaseedi intun salaadood lahay fard weeli, intun lahay insubi us eri. Madaasa sanaadiidu Quraysh dhammaantiyo qayliyan kooya bo eren geeka beenti Maxamed sheega jari hataa xaqiiqadii geeka ogaanina kooy. Baytulmaqdesa seedani unasini kastan safar sidaanay meegasina lan dareere. Markaasiya Ilaahay samadii iyonay mayla raay usiyonay hambandhiki. Markaasa mayla raay us anfasiri shan salaadood lahay waajib weeli, shan salaadood mayla raay furida calaya khamsa salawaat wa ajruhum 50 in naba Muusiyaan kooy maya samida unkaseedi. Marka intaas oo cajaa'ib ah, intaas oo khayraad ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha kala kulumi meele. Marka insha Allahu tacaala may baa hatana waqtiga oo qariiba dartis may baa ka gebagabaysadaane ini mayla raay USA rasuulka calayhi salaatu wasalaam umuuro badan oo cajaa'ib badan oo meelaha kala kulumi. Qufaaru Qurayshina dee markii hore bicinaada qabeen diiden, hatana markii dambe haddii uusan fasiray oo min Maka ilaa Baytulmaqdes anfasir, xataa qaafilo oo mayla raay safaraytiitiyo usmeeli ka roogen in sheegi, gurbay ku dhumi in sheegi. وبعد ذلك lanki Ilaahay khayr la fadaay namadaasay mayla raay us ajiibi. Lanki khayr Ilaahay markii hore bahnin qornina مثل أبو جهل وأصحابه horaa duqyaan iyo kibir kale an ka qaaden. Marka insha Allahu tacaala leylat hadihi leylat almubaaraka, leylat albaraka, beyt nicma, marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuna ha ka xasuusnan leylat almicraaj ka xasuusnan, Qur'aanka iyonay Ilaahay arday diinta Ilaahay nindidii un saasay ka qobsanan yaa mayla raay us hadan ka xasuusdaanan. Maadaama waqtiga dayiq ay hatan wayba mayla raay us haka khatamay. اللهم بارك لنا في ليلتنا وصلى.
Saabsanaa ka sheekayntii munaasabadan Al-Israa wal-Micraaj. Dhinacyo badan waa nooga baraarujiyeen. Aad iyo aadaan maaragtay arrintaas maanaa si fiican aan maaragtay u dhagaysanay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso waxaan u jeedinayaa maaragtay hambalyo wasiirka awqaafta iyo diinta qabanqaabadan lahaa iyo ku-xigeenkiisa. Arrimahan annaga wax badan aan joognay halkan horta ma dhicin, munaasabadan noocan oo kale ma dhicin. Marka tan lafteeda waxaa waaye waa wax hadda oo maaragtay in laisku keeno culimmadii magaalada iyo maaragtay maamul iyo waxaa waaye Dowladdii dadkii ka tirsan, haddii baarlamaan yihiin, haddii wasiirro yihiin, waa arrin aad maaragtay waxay muuqanaysaa wada shaqayn in ay culummada ay maaragtay ay leeyihiin wasaaradda, taas ayaa muujinayso. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay culummada waa la'aantooda wax maaragtay nolol maba jirtaba, diin ma istaagayso haddii culummaba jirin. Sababtoo ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yidhi: "Alculamaau warasatu alambiyaa." Waxaa waay inta dadka dhaxlay, ambiyada dhaxlay waa culummada waay. Culummada maaragtay waxaa waaye nabiyada lagama dhalin, lagama dhaxlin hoolo, waxaa laga dhaxlay waa cilmi. Marka si sharaf leh iyo nidaam leh ayaad maaragtay u soo ajiibteen dacwadii iyo zacmi uu sameeyey wasiirka iyo maaragtay wasiir ku-xigeenkiisa iyo maaragtay baarlamaankiisa. Horta aad iyo aad aan idinku mahadinaynaa. Waxaan rabaa hal yar inaan tilmaamo. Laba rixlay ahayd, rixlo oo Israa ahaa iyo midda maaragtay waxaa waaye middii maaragtay Micraaj. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay dhibaatooyin fara badan iyo ciriiri fara badan buu la kulmay. Taa lafteed waxay u ahayd maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala abaal uu maaragtay madna inuu maaragtay munaajaad u sameeyo. Taas macnaa waxaa waaye qalbigiisa ayaa maaragtay la weyneynaya, qalbigiisa la adkeynayay. Markana waxaa waaye khayr badan iyo maaragtay karaamo badan iyo mucjizaad badan iyo waxyaalo badana meeshaas oo kala yimid. Marka almuhim, marka waxaan rabnaa dardaarankaas iyo wixii macnaha wada hadal eh waxaa waaye wasiirkan maaragtay noogu dambeyn doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan cashar aan ka baranno. Casharka aan ka baranayno waxaa waaye annaga haddaan nahay maaragtay reer gobolkan haddaan nahay culummadayna, maanaa culummo fara badan ayaan leenahay. Culummada marka waxaa waajibaad badanaa saaran, waxaa waaye mas'uuliyad badanaa saaran. Waxaa la rabaa wixii dhaxalkii Nabi laga dhaxlay in maaragtay waxaa waaye loo qumo oo macnaa waxaa waaye la dardargeliyo oo markaasi macnaa waxaa waaye dadkii la tuso, dadkii la baro. Walow aan maaragtay sidaan ognahay maanaa sida maaragtay Baydhabo oo maanaa waxay ahayd meel maaragtay culummada oo cilmiga laga soo dooni jiray oo weligeed ay ahayd meel maaragtay Qur'aanka laga barto, cilmiga iyo axkaamta iyo shareecada lagu barta ay ahayd. Haddana alxamdulillahi rabbil caalamiin, aadan noo dhiirigeline haddaan nahay annaga maaragtay guddiga iyo maanaa haddaan nahay in maanaa aan wada shaqayn iyo maaragtay isbarasho badan inaan ka yeelano ayaa taasaan maaragtay ayana maanaa aan rabnaa. Marka aniga hadalka ma raba in maaragtay kuma dheeraanayo, laakiin aad iyo aadaan maaragtay shucuurteeda maana u kacsan tahay sida maanaa culammadan fara badan oo halkaan maaragtay loo soo abaabulay oo maanta iskugu yimaadeen xaflad oo noocan ah. Waa arrin aad iyo aad maaragtay farax gelinayso waay. Marka insha Allahu tacaala raallina ahaada, waxoogaa waa idinku dheereeyey. Waxaan hadda ku wareejinayaa intaas.
من آياتنا إنه هو السميع البصير. إخواني في الله، Mayka jarna bili Rajab 27-dii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmi. Culamo badan oo ajile ayaa haneen ku hadali wali thawaab alata iyo wali mucjize ka dhajar iyo wali oo mabaaxith culamo badan haneen sheegday. Waaba magaagano ba la daaray saas dartiya iyo walyar anka daradaan ma culamada inta fadhiyada inadatiyo walka sheegna munaasab ahaan maneen ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maylaya ambiyo badan yalay. Ambiyadaas may la sheegay 124,000-naba wal sheega sida afwaahul culamaa'i lah ku guuri ama kutubadaba laka helow. Ilaahay ini 124,000 naba ley yalla sheega. 124-taas kun naba 313 naba ya mursaliin la ere. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin hala diri, diin handhiibi oo maclin shonahaay Malaku Jibriil. 313 naba hatana 25 naba ya Qur'aanka laka sheegi badanaba min Aadam ilaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. 25-taas naba ya badanaba Qur'aanka lakuka hadale, lakuka qisay. Hatana 25-taas naba Ama dhammaantiyo ambiyada dhanba ma indambeeye nabigaana Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ya indambeey. Ana awalu lanbiyaa'i wa aakhiruhum, huwa awalu lanbiyaa'i wa aakhiruhum. Macna ahaan ambiyada awalshona eyi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa aakhiruhum hadirowka hatana irsaal hatana ka inka dambeeyo usuu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadlile Ilaahay subxaanahu wa tacaala anti USA hadirin naba e usuku fadlile. Sayidul khalqi way, khalqiga dhan sayid yow. Ama ti USA eri qiyaamo madilakooy, min Aadam waman duunahu taxta liwaa'i walaa fakhra wa eri. Nabi Aadam laha ku bilaawo ee walaa wali ku dambeey maalinta qiyaamo alamkay hoostiisa haadayanga eri faanfaangnama oo ah. Usoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas an fadlile, ya hatana Allah waxyaabo badan ya Naba Muxamed, haddii ata mucjizo, haddii ata ikraam badan oo nabiyaalkii hore lanseena, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. May kumid aha micraajka kumid ah. Micraajkaas, Isra i Micraaj ya la ere hijrada ku Maryam, wa qabla hijrati nabiyi al-Israa min Makkata laylan liqudsin yudra, wa bacda al-Israa'i curuujun lisamaa xataa ra'a annabiyu rabban kallama min gayri kayfin wanxisaarin waftarad calayhi khamsan bacda 50 farad, wa balaga alummata bilisraa'i wa farada khamsatin bila imtiraa. Qad faaza sidiiqu bitasdiiqi illah wa bilcuruuji sidqi wafa ahlah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma indoorday nabijay Muxameda inuusa dheelmiyo ikraaman lahu linabiyi todobaada samadood min fawqi sabci samaawaati ilaa meel Ilaahay lay ogi lan kalena andeeri korna. Hataa malagi Jibriil hay la jarin ahaada meel dhate ku ka heri ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala andoori ya Naba Muxamed jeysi ya jeey. Taas tashriifan oo nabaga la sharafaayo oo si qof bani aadam ah ba USA meel USA anseena nabaga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay injeey ya ka karaamaysadii. Sida culimmada nin sheegdi, micraajka naska ha arooray Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka meel badan kuku warramay sida Suuratu Najmi, Ilaahayna kuku warramay sida Suuratu Lisraa'i, culimmada bahata nin sheegeen Ilaahay kuka hadali. Marka micraajkaas kaase Naba Muxamed Maka yala ku dheelmi. Isri iyo micraaj. Isriga may waha min Maka ilaa Bayt Almaqdes ya isri la ere. Sida qaabka diyaarada anduulas oo kale ya anduulayan Baytulmaqdis ka degan. Mad meela jaranjarada micraajka lagu saari madaasa kor lambahi ilaa todobada samadood ilaa meel ku kora Ilaahay la doonay ya nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeeyey. Ajaa'ib badan kitaaba laka sheegay ya la kulmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo inaan hata ku sheekayno waqtiga cariirnay ah ninka suura galaan. May ku mid ah ahaa anti isu israha iyo nahay micraajka inti isu israha ka sugnaay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha USA la kulmay may ku mid ahaa bilaamay oo Ilaah ziine iyo qurxo iyo walsaas ilah kutubiya nabaga angnaadidi la hadali, kii la warramay in surun oo kale arti markaasa man abwaalna hore an isku dareeriya leer. Daalika kaasna may haay Ilaahay fadlijeehaay. Haddana markii kale hatana lan kale an sii qayli usuuna hatana horley inku sii socday bacdamaa Jibriila macalin shahayli jaray warsadaay ma erayaan bilaamaytaas adduunye hayti eri haddii aad ansurugno umata adduunye doorada lahayti aakhiro ku doorada lahayti. Markaasa hatana ma eray qofkaas kale kiin sii qayliyaayna usuuna daaci nasaara yahay haddii aad ajiibi lahayna umata nasaare nagada lahayti Ilaahay ba kiin doori. Markii oo seedi Baytulmaqdis laka dhawaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil walyara oo holmarya eri sida weel usu wadadiya inkooy weelko biyo ka jar ko caano ka jarta ko khamre ka jar. Markaasa ma yareeray ishrib ayuhaa shi'ta yaa Muxamed, weeladunki fadaasa qaadoy ku dhan. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray caanadiya qaadadi dhammi qeyb yara ka reebi. Jibriil ma yareeray fa akhadta fidrata kullah, diin dhammaantiya qaadatiya eriya eri. Markaasa haddii aad dhammaayi lahayna walban ka reeban lahayn umata lang naargalowba ma jarafan. Madaasa nabaga erisheen hayngnaka ta dhammaayay siduus umatis in dhib qabad ama naargala nabaga calayhi salaatu wasalaam unku welweli jari. Madaasa mayla erayha Kaana dalika fi lkitaabi masduura. Anay ummata qeybna ahlu raxma nagato, qeybna ahlu cadaab nagad, waaba galanka ku kor nagad yale raanshadana ku enjegdi, arrintaasna lawhul maxfuudka waaba ka dhagdi. Kaana dalika fi lkitaabi masduuran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis madilika dadii may la sheegay ambiyada dhammaantii inay meelo kala kulamay oo us imaam an nagadi meelo ka tukudan yalla sheegay. Ambiyada dhan qaabka iyo han kulaman Ilaahay han kuusay meelo anka kulaman Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka caalim ah. Markaasa meelo jaranjarada micraajka lagu saari ilaa cajaa'ib badana la kulmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May la jalay malaku Jibriila la jari. Malaku Jibriilkaas oo ah macalin shayna ah, saaxiib shayna ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wali micraajka dhati cajaa'iba la kulmay, wali isu ogaada fadow Jibriila warsadaay, isu insharaxaay in edaayay. Malaku Jibriil may ku kaheray samada todobaada ku kaheri, samada todobaad ya ku kaheri. Anta kale hatan Ilaahay odoon kale malaa'igdu kumid ayaa anka wehel weelay ilaa min fawqi sabci samaawaat ya la jeey, ilaa bisaadi noor, ilaa lah ku saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam 50 salaadood. Usuna Ilaahay ha ku tuugay ulees badan umadoogay hore haysadeen oo laha ku ridi umatis fudeed badan Ilaahay la dooni. 50 salaadood madi hala nagada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ankooy ma erahi: Muxammadow, amin cindika aji'ta min cindi rabbika? Haa, nacam. May laha ka sii? May erahiye 50 salaadood laha i saari. Markaasa may eray Nabi Muuse: caalajtu bani Israa'iila ashadda almucaalaja. Reer Banu Israa'iil la dhagamaay la dhagamow doron umata awood ma ahayn 50 salaadood. Ilaahay ka tuuga eri, is'al rabbaka atakfiif. Markaasaa Ilaahay ha tuugay ilaa shan shanlay si lahan ku ridaay marba usu kanagadan ama usana kanagoy laylay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna Ilaahu umutay laylay ilaa shan salaadood laku sheenay. Markaasa may la erahay ajarkina makoonus qaamine 50-kii salaadoodu tukashadii camalkii, laakiin shan lakiin kaweeli, walaha ajru lkhamsiin kama sha'ahu fi lazali waqadaa. Micraajkaas cajaa'ib badan yalay olmo badan nin roogda nin fafaahiyaas insha Allahu tacaala. Waqtiga cariir ni yar. Malaku Jibriilna sida la sheegaw suurada usulunku tirgali saaxiibshay Muhammad an kooy jari, suuro isbedela anka kooy jari, laakiin suurada usulunku tirgali lama biyaaja oo kale ya Qur'aanka laka sheega. Marko may haytay madii us ka ibaadaysaday godkii ka argo fada weerinta kii arga. Markaasa balami may subaxdii bila kulmay Jibriil oo nahay jihada dhon ha hoboogi yalla kulmay. Waaba tan Ilaahay lay aragaayba rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaba eri madaasa thumma dana fatadalla fakana qaaba qawsayn aw adnaa. Markaasa han sii dhawaaday hatana lanka oo kale haska suuray galantiisa hebadka ku saari. Madaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam hamiirawi. Marka kale lamaadna may la sheegay cinda sidrati lmuntaha. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannatu lma'wa id yaghsha sidrata maa yaghsha maa zaqa albasar wamaa tagaa laqad ra'aah aw ra'aahu min aayaati rabbihi alkubraa. Marka lamaadna meela ka argi Jibriil suuradiiska ka argi rasuulka calayhi salaatu wasalaam saaxiibshay oo Jibriil ayaa la jaray Qur'aankana ha baraay. Malagaas kaasa Ilaahay indoorday Qur'aankana Ilaahay ka amaani samaawaadka iyo malaa'igda dhatiyoona amiinka ah Ilaahay ari mudaacin thama amiinin Ilaahayba ka tilmaamay Jibriilka. Insha Allahu tacaala wali kale mabaaxith kale culmada ya aan dhaafay weliba waqtiga iyo dheeradiisa aan dareemow lanka ka dheeradina ha raa lahaadoy lanki walaa ha ka gaabadina raa lahaadoy. Hala aqulu qawlii wasalaamu.
Ikhwaanii fillaahi, sida la sheegay, wasiirka nin sheegay, asbaabta un iniska koyna geeka yani jamcigun oo ardayda lun suubiyo hay may buwaha dhikra. Sasa. Isxasuusin leylidii rasuulka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaamu oo ardayda min Makka ilaa Bayt almaqdis lan dheelmiyey, al-Israa ya la raay, thumma ilaa alcuruuj ilaa fawqa sabci samaawaat ilaa xadrat Rabb calayhi jalla wacala. Intaas yaa ardayda walaa un iniska koyni oo ini un xasuusno oo ahamiyadda Islaamka in lati leylidaas ini un inis sheegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leey: subxaanah, macbuudkiyaa daahirsanaadi, alladii asraa, dheelmiyey, bicabdihi, addoonshay dheelmiye, bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ku dheelmiye ila almasjid alaqsa. May weelani ari Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilay ma erahe linuriyahu, ini unu tusiino, min aayaatina inahu huwa samiicu albasiir.
Ye weelni er Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka maylin dheelmiyey, may leeray intii hore waxyaga ha degaay lanka markii usu la tababaro, wali la tababaro, la tababaro, maalinga markun tembiraga lanka dhowe oo hoola ad aragda ad yalla ere. Nabaga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wali waxyaga haka dego, haka degooba, hamiin markun la hasiyaay shanta salaadood. Un hadda geeka tukadaanaan fi leyli walyowmi una tukadaan. Hamiin usuga ee macnaha shabada ka damboyta ama ma arday adi antoyka oo ardayda edanka oo nka wiin badan, hamiin lahan khatmayayti rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May weeli lanka sidii hoole lanka mada dambe wafdi kooy, yani malig baalis kooya lere, maliga weere. Maalintaas maalin us unku sharaf badan ama us unku qiimo badan ama ma arag, ma la argaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulshay in weeri ma eraya hafuur. 50 salaadood yalla hasaari sida unuba isla ognin. 50kii salaadood simar bang nagadaay, lahanka nagaay, nagadaay, lahanka nagaay ilaa khamsa salawaat iyo laha ku reeba. Ajarka may leeyahay ilaa al'aana 50kii salaadood iyo ajarkeena eyi, walaakin camalkan may eyi shan salaadoodu. Marka rasuulka madili dheelmiyay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, may Faatima bintu Rasuulillaahi madi us hakawi, yani albaabka malakul Jibriil us albaabka hakawi, Faatima ini ku furto madi damacdi ma aragtay walyaalayaabta oo qof yani eedan wiinin badan oo ardayda ya aragdi. Saas dartiye may fadaasan markiya tari nabaga yal fado habadhawa. Anseetay nabaga anseetay may taray ab langwiin ana yaabi oo ana yani axwaal yani kasuwaay ye albaabka kiin surun waana habaa kiley. Rasuulka madi ankooy malakul Jibriil meeray amrun xadatha malakul Jibriil oo amantu min kooy jerne oo waqtigun yani amrun xadatha am yani sidee xaaladda seeta. Markaasa may lari uu ku munaajaatu rabbiya galaasa, rabbagaa waa la sheekaysadaasa, walkiin weeri, hega Alla yalla kiin weeri, soo bax. Buraaqa banaanka insurinayti. Wal buraaqa le raw fawqa alximaari wa ma ardayda dameerna kuwiinin badan, wa duuna albaqali, baqalna ardayda ku yaraan badan, iyo meeli teeginayti. Rasuulka may lari calayhi salaatu wasalaam, ardayda kol madi la eri, baqali kisto, yani bahali dhagdhagaagday arday katamka tafa isiidi, yani ini kaana may o diidinto oo kale. Marka malakul Jibriil ma eray, atafcalu bihada bayna yaday Muhammad calayhi salaatu wasalaam? Nabi Muhammad hortiisa sida kusuubiyaase. Wallahi ma rakibak, ma ka fuulna eri akrama cala Allahi minhu, lan Muhammad ku karaama badno, Ilaahay oroodis ku karaama badan oo ad kor ka fuuli ma la argaa. Se hortiis ma xishooda soo maahay. Marka buraaqdii may la eray dhidid hadeedidi, yani argagax iyo intoy obsi, yani xishood dartiis dhidid fara badan hadeedidi. Markii dambe riwaayaadka bacdisho may eraayana anna Nabiyullaahi Muusa hay fuuli, yani ambiye badan ya tilmaanti, intaasa arday naba ewa anna ya hay fuulan eri. Naba Muhammad naba ku fadli badan ma hak fuulna leeri. Markaasa may tareey oo ballan qaadoy qiyaamo maalintii daabadu is ha koraayo oo waqtiga maxsharka oo ardayd maxsharka la roogo daabadu is ha koraw ini ana nagdo oo ana sharaftaas ana qaadad oo ballan qaadoy artiya leeri. Nabagana ku ballan qaadiya leeri calayhi salaatu wasalaam. Marka may koray rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, buraaqadiya kori. Buraaqadi may leeray meeli illiya ka dhiyaas iyo teeja ka dhiyaay. Markii la dhaalmadaay meeliya illiya deerta iyo teeja deeraay. Baardaada jidka walbadana nabaga kala kulmi oo sida yani naagdo may eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naagdo jidka insurunti Muhammad in yar insurun ha ka deero, Yaa itari ari Ilaahay manishay iyo fadlijay mansurugna eri. Ada aragdeed adduunyaha aytiyaa la eri. Markii dambe haddii usu Malakul Jibriil warsidii adduunyaha aytiyaa eri. Marka xaasilul amri nabaga calayhi salaatu wasalaam dhalmitaankii al-Israa waa la ere min Makka laku bilaawo ilaa Bayt Almaqdisi may la ereey al-Israa'u dheelmitaankii la ere. Nabaga Baytulmaqdis madii usu seedi wali ambiyahaay ya meeli arwaaxadiyo lanku kulmi usu salaada ku biya la eri. Meeli may liinkasheena erey nabaga calayhi salaatu wasalaam lama weel, weelko khamre e iyo weelko caano e ya meeli liinkasheena eri. Weelkii caanada haay ya Ilaahay ka toosiyey nabaga ardayda, weelkii caanada haaya Ilaahay ka toosiyey, caanadii yaa dhammi, wal yar sabaaba e yar ha ku hireen. Haani yar ayno ha ku hireen, meray alxamdu lilaahi, Ilaahay mahadle oo kii toosiyey fidradii, yani geeka yani diinta kii toosiya mahadle. Low aragda ada yani khamraga ada waraaba fadi, ummata baadiyo u fadi. Lagawad ummatuk, ummata baadiyo u fadi. Saas dartee ma aragda ada hata ummata naar galaas ilaa sabaabadun yaro oo aragda ada. Nabiyullaahi Muhammad calayhi salaatu wasalaam eray iyo nafti hal haynagoy dhammaystirday si ummatay naar inin galnay, yani axad naar gala ummatay eblinin aragn han laftiyo hal haynagoy. Markaasaa may la jaffa alqalamu calaa maa kaana fi. Khalaas, qalankiya meelika ka injegi, markuun qalamul maqaadiirka mara la qori, khalaas, injegiya leeri. Marka nabagaas iyo ahmiyadaas, yani shantun salaadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala na saaray fi lyowmi walleylati una tukadaanan oo munaajaatu rabbi eh, yani asalaatu may leeray silatun bayna alcabdi wa rabbihi. Wala telefoonka ada dirsadaas oo ada yani un haddi lan alla lankii fadaan telefoonka kala hariiraan. Telefoonka baynaka wa bayna Allaahi ka jar salaadun. Nabaga may leeri calayhi salaatu wasalaamu, idaa xazabahu amrun baadara ila salaa. Hoob marba haka deriso wal murug eba dareemo wal yani salaadaan degdegaay. Salaadaas oo qiimahaas le ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaha la sogooti. Markuun eedmanta shantun salaadood ummata i adiib fi lyowmi walleylati ogaa Allah eri rasuulkaana calayhi salaatu wasalaamu. Marka taas xusudiye, isxasuusintiye iyo walbagaana ini una kawiinato maybalay ahmiyada una nin latan una dareegno sababtiya waa kulanka yasheenti. Marka ayna kulmiyay wasiirka, yani sabab ninka hay, kheer Allaha siiye. Maylan baahanyaa insha Allahu daa'iman abadan ini muslimiinta walaagiba ardayda maybali gaalada may raas haddii walaa yani hanuu wiinayaas un haddii una ardayda leylidii shanta salaadood bulani fard weelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dantatan ini una ka guduna laninsiyi haddii una ardayda xasuusadu waayno una qiimay waayna waa ardayda kisto munaasab ma e. Marka intaa ka gebgabaaye culmo badanga roogda. Aquulu qawlii hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasaaradda guddiga aragday baarlamaankan qaabilsan wasaaradda culamo awdiinkan sharafta badan oo aragday arrintan ha ajiibtay koyti bahda oo saxaafadda. Horta salaanta islaamka siin salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ku bacdi, kolley unaata anaata ma wele sheekh hoba koy maalin faal lewa Soomaalida eraas. Meelantan sheekha kaduwe horta doomaninku furun. Laakiin xoogoo yar oo guwaabe ayaa ka darsade. Haddii culummada deegaanka iyo dowladda horta wada shaqeyto, walfayle horta yacnin baxe. Sida hata Sheekh Jiinkay sheegay, olitaawayay dowladdan oo hata mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen madaxda ku eyi, may ku gohona ini walbadan ku bedela wada shaqaynta culummada la garab istaago si waleenku qobada anshaxumada, xagjirnimada, wal alla walaa diinta aragday walin dhima si leenku qobada diyaaran eta. Culummadan way ku codsadaan ini iyana arrintaas dowladda kula shaqeyta. Marka walbadan yaa aragday ayaa isku bedela doona.
Hortaanaas yar oo guwaabada ka daray kolley wasiirka haniin hiri doona arrintan oo hata geekalniska kooyay wasaaradda ha agaasintiina eedan ka faraxsana. Mayweeli maalin oo eed qiimo an lew, eedan barakaysan inuuna aragday tixgelino aragday eedan faylata, waana ka faraxsana. Ilaahayna wali ku rajeeyane tantiidiya kale ini inoo intan ku badagna ini Ilaahay nabadni deersiyo hatana haskula qiib galna. Wasaaraddana markasta diyaaran ete wal alla walaagi oo aragday diinteenna suuban unaha ka dhaqami jarnay oo wal alla walaagi laka taageeraw iyana diyaara siin leete walaagi tabarba noo jeeyo ayta meeshii. Iidan mahadsantiin ha ku qaybgalka shirka, ha ajiibowka wacdiga isagna wacdiideen, Ilaahay ku cobsiga isagniin sheegdeen, wala una siinka weerniyahayti taasa ka darsada kolley wasiirka ka wareejiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Man yansuru in tansuru llaha yansurkum. Waxaa waaye waa isku xiran yihin, waa shardiyo. Ilaahay haddaan u hiilino waa noo hiilina. Ya Ilaahay qofkii u hiili asagna waa u hiilina. Maxaa Ilahay hiiladu naga raba? Maxaa waye? Subxaana wa tacaala diintiisa markaa u nusraysaan, diintiisa aa u hiilisaan, aan diinta Ilaahay u hiilino. Ilaahay ma noo baahanya mise annaga maxaan ku yidhahdaa u baahan? Annaga u baahan. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Wallahi uma wallahi Ilaahay ilbiriqsina uma baahno. Hal ilbiriqsi qof Ilaahay u baahan yahay ma jiro, laakiin yaa baahan? Annaga. Haddaan baahannahay, Ilahay muxuu naga rabaa? Aan isweydiino. Ilaahay diintiisa maanta waa cabanaysaa, ribadii, xumaantii, fuxshigii, mukhaadaraadkii, wax alla waxa xumaan ahay ayaan maanta gacmaha kula jirnaa. Ilaahayna dadka ribada isticmaalo wuxuu u naadiyey: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allah. Walaalayaalow, muxaramaadka Ilaahay oo dhanaan xalaashanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu maanta dhibaatadan haysata uu naga dulqaado, arladeeni, deegaankeeni uu noo islaaxiyo oo subxaana wa tacaala oo maxaan ku irahdaa fasahaadka maanta nahayana oo maxaan ku irahdaa dhinac walba naga hayana uuna dhaafiyo. Wa shakara Allahu xusna istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud inuu noo duceeyo insha Allah. Warkeen intaan ku gabagabaysanaynaa.
ولا تكن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وأعنا ولا تعن علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا وآثرنا ولا تؤثر علينا يا من له الدنيا والدين وإليه المعاد. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى من عملنا يا مولانا يا سامع لدعانا برحمتك يا رب لا تقطع رجانا. مولانا يا مولانا يا سامع لدعانا برحمتك يا رب لا تقطع رجانا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا صحا.